Xukuumaddu intii ay jirtay wax ay qabatay oo la dhihi karo waxaasay qabatay ma jiraan oo lagu qiyaaso intii ay jirtay?
Hadaynu awal ku meel gaar ahayn, maanta ku meel gaar ma nihin. Dowladdu awood bay leedahay, policy bay corin kartaa, ummaddeeday adeegsan kartaa, nidaam bay waddanka keeni kartaa. Nasiib darro iyo nasiib wanaag kii la yidhaahdaba, aad bay u qurux badnaayeen barnaamijtii marka hore dowladdu soo bandhigtay, laakiin hadda aniga waa ka niyad jabsanahay. Ma arko ififaalo muujinaya dowladdu inayba u jeensatay dhanka barnaamijta ay usoo bandhigtay ummadda Soomaaliyeed.
Xoogaa. Laakiin hadda intay jirtay waxa ay qabatay waxaan isleeyahay waxaa weeye oo ugu badan wixii laga sugayo oo ahaa inay qorshe samayso oo ay talada ka wadaajiso dadka waxgaradka ah, muthaqifiinta ah. Ilaa hadda kolley ma arag annaga, laakiin waxaan arkeen oo la taaban karo waxaa weeye inay shaqadii galeen wasiiradii oo ay dadkii dhibaateysnaa ma arkaysa.
Markii ay noqoto in dowladaha dariska wadahadallo lala sameeyo, yay tahay cidda wadahadalladaas la samaynaysa?
Ilaa hadda dowladdu ma soo bandhigin ajandaheeda xiriirka caalamiga ah. Ilaa intay ka soo bandhigayso cidda timaada sharciyan operationally waxay ahayd qof walba qofka ay wada shaqayntu kala dhaxayso inuu qaabilo. Markay yimaadaan dad ka socda bangiga adduunka, dabcan central bank, bangiga dhexe ee Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha khusayso, waxyaaba iyaga ka waaweyn ay u gudbiyaan ra'iisul wasaarihii, madaxweyne inay gaarto ma ahayn. Laakiin in laga bilaabo sidaas si lamida saa sheegtay ra'iisul wasaaraha ama wasiirka imaanaya ama qof caadi oo imaanaya, in laga bilaabo level madaxweyne ma ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa xilligii toddobaad walba maalintan oo kale aad nooga barateen barnaamijkii Xogdoon, kaasoo aan maalin walba mar walba idinku soo gudbino barnaamijyada aanu isleenahay markaas ayay dadka Soomaaliyeed xiiseynayaan. Xogdoon ayaa wuxuu yahay barnaamij inta badan soo qaata barnaamijyo kala duwan, kaas oo uu ku noqday mid dadka Soomaaliyeed inta badani ay si wanaagsan u daawadaan. Galabta aan waxaa marti noogu ah barnaamijka Cali Cabdulqaadir oo ka mid ah aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ee degan magaalada Birmingham ee cariga Ingiriiska, iyo Siciid Cali Shire oo ka mid ah aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed, marna ahaa xildhibaanadii hore ee Soomaaliya, haatanna degan magaalada Leicester ee cariga Ingiriiska. Barnaamijkaana si toos wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha dhexe ee magaalada Birmingham, telefishinka Somsat xaruntiisa dhexe. Haddaba barnaamijkan ayaa maanta wuxuu noqon doonaa midaanu ku qaadaa dhigi doono dowladda Soomaaliyeed ee ka talisa magaalada Muqdisho, waxqabadkeedii intii xukuumadda ay jirtay Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Saacid, iyo tirada wasiirada oo teeriya maalinkii la magacaabay dadka Soomaaliyeed ay uga hadlayaan siyaabo kala duwan. Dadweynahana khadka telefoonka waxaanu u furi doonaa haddii alla yidhaahdo marka aan isniraahno hadda ayay ku habboon tahay, taasoo aad ka arki doontaan shaashadda laydinku soo qori doono telefoonka nambarkiisana. Dadkana waxaanu ka codsanaynaa marka ayna soo wacayaan inay noqdaan kuwa codka iska gaabiya telefishinka nagalana socda xagga telefoonka, si uusan wakhtiga nooga dhumin. Inta badan wakhtiga waxa uu ku dhumaa codka iska gaabi ee telefoonka igala soco. Ugu horreyntii Siciid, adiga ayaan kuga hormarayaa. Teer iyo intii xukuumaddan la sameeyey Madaxweyne Xasan iyo Saacid ay hoggaamiyaan, ma is leedahay muddadii ay jirtay wixii laga sugayey wax ka mid ah ayay ku tallaabsadeen?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا عبد الرحمن waa ku salaamay adiga iyo walaalkay Cali Cabdulqaadir. Sidoo kale waxaan salaamayaa bahda Somalisat, shaqaalaheeda iyo maamulkeeda iyo ragga farsamo yaqaanada inoo xiranaya barnaamijka. Ummadda Soomaaliyeed ee TV-ga la socotana waa salaamaya dhammaantood. Cabdiraxmaanow, markaynu qiimeyneyno madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama xukuumadda, kuma qiimeyneyno kalarka dharkay gashan yihiin, kuma qiimeyneyno gawaarida ay ku socdaan iyo guryaha ay degan yihiin. Waxaynu ku qiimeyneynaa wax fudud. Kow, barnaamijtay soo bandhigeen, political programka ama ajandaha ay soo bandhigaan, barnaamijkooda siyaasadeed ay soo bandhigaan. Kow, barnaamijka markaynu fiirinayno waxaynu fiirinayna yahay barnaamijka saxda ahaa, Oo gaarsiin lahaa ummadda himilooyinkeeda nololeed, ka saari lahaa dhibta inuu yahay baynu fiirinaynaa. Waxaynu fiirinaynaa toolka ay adeegsanayaan si ummadda ay u gaarsiiyaan barnaamijkaas ayaynu fiirinaynaa. Marka haddii aynu fiirino hadda Madaxweyne Xasan Sheekh markii la magacaabay iyo ka horba wuxuu soo bandhigay inuu fulin doono lix qodob oo uu bixiyey lixda tiir, lix pillar. Waxaa ugu horreeyey xasilinta dalka oo ay ka mid ahayd in la soo celiyey amnigii, hay'adihii garsoorka, dowlad dhisid, dowlad wanaag. Waxaa ka mid ahayd soo nooleyntii dhaqaalaha dalka, nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, dib u nooleynta adeegyada bulshada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo abuurista xiriirka caalamiga ah. Qodobadaas markaan fiirino, qof kastoo Soomaaliya wuu ku farxay. Waxaan rajaynaynay dowladdu dhowrka bilooda u horeysa inay soo bandhigto barnaamij muujinaya sida ay u fulin lahayd qodobadaas, siyaasad qeexan, ee istaraatiijiyadii, yani qaabkii barnaamijka loo fulin lahaa. Waxaan rajaynaynaa in la tashi lala samayn doono waddanka oo dhan si loo qiimeyn loogu sameeyo xaaladda dalku sugan yahay. Haddaynu awal ku meel gaar ahayn, maanta ku meel gaar ma nihin. Dowladdu awood bay leedahay, policy bay corin kartaa, ummaddeeday adeegsan kartaa, nidaam bay waddanka keeni kartaa. Nasiib darro iyo nasiib wanaag kii la yidhaahdaba, aad bay u qurux badnaayeen barnaamijtii marka hore dowladdu soo bandhigtay, laakiin hadda aniga waa ka niyad jabsanahay. Ma arko ififaalo muujinaya dowladdu inayba u jeensatay dhanka barnaamijta ay usoo bandhigtay ummadda Soomaaliyeed. Waa kow. Labo, magac ahaan barnaamijta qurux badan yihiin, tusaale ahaan xalinta, xasilinta dalka, in dib loo dhiso amnigii wuxuu u baahan yahay marka hore in review lagu sameeyo ciidanka wadanka, ama ha noqdeen ciidanka qalabka sida ama daraawiish ama booliis ama amni noocay rabaan ha noqdeen. Aan dhamaystiro walaalo, waa muhiim. Marka lagu sameeyo in lala tashado saraakiishii hore wadanka. Waxaa jira hadda ka hor in mar saraakiil fara badan oo Soomaaliyeed ay tala soo jeedin sameeyeen, in iyadoo base looga dhigayo tala soo jeedinta dowladda ay soo bandhigto qorshe. Qorshaha ay dowladdu soo bandhigto ayaa dadku markay akhriyaan ay ku qanci karaan ama ay wax ka sheegi karaan ama ay wax ku dari karaan ama wax ka siyaadin karaan. Ilaa hadda qorshihii maynaan arkin. Dowlad wanaag sidii loo dhisi lahaa, dad ku dhaqma sharciga, sharciga u hoggaansan, ilaa hadda maynaan arkin. Soo dhoolayntii dhaqaalaha wax barnaamij oo ku saabsan ilaa hadda maynaan arkin.
Sicid, barnaamijka wuu dheer yahay, waxaad sheegtoo dhanna waa ka wada hadli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Cali Cabdulqaadir, haddii adiga xaggaagaan usoo leexdo, xukuumaddu intii ay jirtay wax ay qabatay oo la dhihi karo waxaasay qabatay ma jiraan oo lagu qiyaaso intii ay jirtay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaal wariye Shiina waan salaamayaa iyo walaalaha Somali Sat iyo dhammaan dadkana daawanaya ee Soomaaliyeed. Dabcan way fiican tahay qiimeynta in la isweydiiyo maaragtay xukuumadda maalinkii lasoo dhisay, madaxweynaha markuu yimid kadib, ra-iisul wasaaraha uu keenay kadib, golihii wasiirada uu keenay, ra-iisul wasaarihii, in maanta la isweydiiyo taqriiban 2 bilna laga yaabo inay dhan tahay intay kasoo wareegtay, way fiican tahay. Laakiin sida walaalka iga horreeyay uu sheegay, walaal Saciid, markii aad qorshe keento oo aad qorshe degsato, qorshahaas unbaa la qiimeyntiisa ay noqonaysaa sida wax uga qabatid. Marka waxaa dabcan madaxweynaha uu noo sheegay ama uu ka sheegay meel walba in uu barnaamij wado. Barnaamijka marka waxaa laleeyahay waxaa weeye maxay rabtaa dowladda ama stateka muxuu rabaa, maxay doonayaan. Laakiin waxaa maqan saan isleeyahay oo in la raaciyo sidee u doonaysaa inay u qabato. Marka way dhici kartaa marka in aan ku degdegno hadda, waxaan isleeyahay ma noqonaysa cadaalad in hadda hore ka qiimeyno, laakiin inaan sugno xoogaa. Laakiin hadda intii jirtay waxa ay qabatay waxaan isleeyahay waxaa weeye oo ugu badan wixii laga sugayo oo ahaa inay qorshe samayso oo ay talada ka wadaajiso dadka waxgaradka ah, muthaqifiinta ah. Ilaa hadda kulley ma arag annaga, laakiin waxaan arkeyno oo la taaban karo waxaa weeye inay shaqadii galeen wasiiradii oo ay dadkii dhibaateysnaa, ma arkaysaa, nabadgelyadii in la galay. Marka dabcan dowladda maxaa laga rabaa? Xukuumadda ayadii oo gaaban, dowladda waxaa laga rabaa, maadaama la siiyey sharciyad ay haysato, waxaa laga rabaa laba waxyaalood. Awalan, inay amniga gudaha sugto, khatarta banaankana ilaaliso ee ka hortagto. Amniga gudaha sugidiisa marka walaalka madaxweynaha dabcan wuu sheegay inuu ugu horeeyo, laakiin waxaan dabcan isleeyahay waxaa ka maqan oo gaabinta aan dareemayna ay tahay sidee lagu sugayaa, sidee lagu sugayaa. Marka hadda maadaama wasiiradii la sameeyey, wasaaradihii la magacaabay, meesha loo maraayo Ama waddada loo maraayo, meanska la isticmaalayo, waa in fulintii la galaa. Marka hadda waxaa muddaa fulintii qorshe ahaan inaan yara isleenahay waa dhaliil baa ka jirta, laakiin waan ku soo laabanaya haddii
Kolley iyadoo barnaamijku uu noqon doono laba qeybood, oo qeybta hore aan uga hadli doono waxqabadkooda, qeybta labaadna ay noqon doonto tirada wasiirada iyo waxqabadku inay isleeyihiin iyo in kale. Sicid, adiga iyo Caliba waxaan filayaa ammaan markii la yidhahdo xagga amniga inaad aqoon u leedihiin. Horta sideedaba markii la rabaa amni in la sugo, xaggee wax laga bilaabaa?
Shiinow, Cali waa laga yaabaa inuu iga aqoon fiican yahay, laakiin anigu aqoon buuran uma lihi amniga. Amnigu waa area complex ah, waa area ballaaran, waa area u baahan khibrad iyo aqoon iyo xirfad dheeriya. Amni wadanna in laga tala bixiyo ma fududa. Wadan waxaynu nahay, falilaahi alxamdu, cimri dheer jiray, taariikhi leh, dad kaadir ah oo ka tala bixin kara amniga Soomaaliya soo saaray. Wayna fariisteen marar badan rag badan oo jeneraalo Soomaaliya oo tala bixin fiican bay sameeyeen. Waxaan is leeyahay haddii tala bixintaas ay base u noqoto dibudhiska amniga qaranka, meel baan gaaraynaa. Arrinta asalka ah waxa weeyaan dowladdu ilaa hadda 100-kan maalmood oo madaxweynuhu joogay iyo lixdameeyadan cisho ra'iisul wasaaruhu joogay, annagu waxaan rajaynaynay in dowladdu ay soo bandhigto barnaamijkii ay ku shaqayn lahayd 4ta sano soo socota, oo 100-kan maalmood la dhaho amniga saanaan u samaynaynaa, dhaqaalaha saanaan dib ugu dhisaynaa, xiriirka caalamiga saanaan wax uga bedelaynaa, dib u heshiisiinta muuqaalkaana yeelan doontaa, markaa talo lagu biiriyo. Nasiib darro ilaa hadda ma aragno in la aaday jihadaas. Marka amnigu waxaa base u ah marka hore in qiimeyn lagu sameeyo xaaladda dalka, waxaa base u ah in tirakoob lagu sameeyo ciidamada dalka iyo saraakiishii waddanka, waxaa base u ah in dib loo fiiriyo isbeddelka khariidadada caalamka, awoodaha dariskeena, mustaqbalka meesha loo socdo. Marka la sameeyo qiimeynta baaxadda ballaaran, maxay tahay intentionka waddamada dariskeena oo taariikhda cadownimo aan la leenahay? Maxay tahay niyaddoodu? Capability intee la eg bay dhisteen 20kii sano la soo dhaafay? Tababaro noocee siiyeen ciidankooda? Hardware ama qalab military oo noocee ay soo gateen? Innagu maxay tahay hadafkeena mustaqbalka ee siyaasadeed? Awood noocee aan rabnaa inaan yeelano? Sidee baynu u ilaashan doonaa khayraadkeena iyo xeebaheena iyo dhulkeena? Marka la sameeyo exercise maskaxeed oo ballaaran oo ku wajahan arrimahaas, kabacdi ayaa waxaa la draft garayn karaa barnaamij siyaasadeed oo ku wajahan amniga Soomaaliya. Markaasaa laga fekeri karaa nooca ciidankeena u baahannahay, nooca qalabkeena u baahannahay, tababarkeena u baahannahay. Markaasaa la soo bandhigi karaa barnaamijkii lagu fulin lahaa hawshaas, ha socdo 2 sano, ha socdo 5 sano, ha socdo 10 sano, ha socdo 15 sano. Laakiin waxaan rajaynaynay annagu 100-kan maalmood ee u horreeyey, maadaama madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu meel kasta tagaan ay sheegayeen amniga, amniga, amniga. Amnigu maaha wasiir tuuta gashaday, amnigu maaha in laba dhalinyaraho waddada laga soo qabtay. Amnigu waa horumar, waa achievement, wax la taaban karo, laakiin amnigu waa ka weyn yahay. Tusaale ahaan ra'iisul wasaaruhu maalmo ka hor markuu ka warramayay waxqabadkiisii intuu joogay, waxyaabuu soo qaatay waxaa ka mid ah in isbaarooyinkii laga qaado Xamar. Waa wax fiican.
Lix iyo tobankii isbaaro.
Laakiin Soomaaliya Xamar maaha oo keliya. Soomaaliya waa waddan ballaaran. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiriyadda mas'uuliyadda ka saaran Xamar ayaa waxay ka saaran tahay tuulo kasta iyo degmo kasta iyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed meel kastoo ka jooga caalamka.
Laakiin dowladda Xamar bay ka talisaa hadda.
In ay dowladdu u dhaqanto mararka qaarkood sida dowlad goboleed oo wax laga naxo ama dowlad magaalo, city state.
Waa dhaqankooda waa u imaan doonaa.
City state.
Cali Cabdulqaadir, amniga waa maqlaysay Siciid. Yacni markii la rabo dal amni Soomaaliya oo kalea oo baaba'ay oo burburay amnigiisa in la soo celiyo, xaggeed dhihi lahayd wax waa laga bilaabi karaa?
Dabcan siduu Saciid iiga hormaray, horta wax fudud maaha xaqiiqa marka loo hadlo. Waa arrin aada u culus oo u baahan in laga qaybgeliyo cid walba oo u dhuundaloosha arrintan. Amniga waa magac weyn oo ma arkaysa aada u baaxad weyn, laakiin xaqiiqda jirta waxaa weeye sidee wax looga qabanaya waxay u baahan tahay marka ugu horeysa wax la yiraahdo istaraatiijiya cad. Marka si ay istaraatiijiya u diso waxaa u baahan tahay dadkii aqoonta u lahaa. Marka waxaa u baahan tahay wax la yiraahdo human resource, mawaarid ama dad maaragtay bashariya u baahan tahay. Kow waa inaa caqli waa u baahan tahay. Laba, waxaa u baahan tahay financial resource wax la yiraahdo oo ah mawaarid ayadana maaliya ah. Intaas Soomaaliya ma heli kartaa waa su'aal. Laakiin waxaa ka horreeya xaqiiqa sidaan sheegay in ay la yimaadaan dadka hadda talada kursiga ku fadhiya, inay la yimaadaan qorshe cad ay rabaan siday wax uga qabanayeen amniga. Hadda anigu waxaan aaminsanahay walaalaha hadda meesha jooga waxa ay qabteen waa wax ku waajib ahaa ee hor joogeen ku yimaadeen oo la yidhaahdo de facto. De facto waxa weeye waaqica aad la nooshahay la falgalo wey.
Adoo qorshe sameyn waxba sameynin. Marka taasay ku qasban yihiin, marka kuma eedeyn karno dabcan. Laakiin waxaan u malaynayaa hadda inaanay ahayn waqti la daahsan yahay, maxaa yeelay 4 sana hore u sugayso. Marka hadda talooyinka aan soo jeedin doona hadhow haddan aan ku darsan doono, waxaan is leeyahay daraasaad waa in la helaa, sida Saciidna uu iiga horreeyey, oo ayadoo la miyir qabo la raadiyaa maxay yihiin waxyaalaha dhibaatada amniga, maxay tahay? Qabiilkii miyaa weli jiro? Ma kooxaa jira? Ma banaankaa wax ka jiraan dibadda, dariska ama meelaha kale? In la arko. Marka waxa aad qeexdid ayaa daawo u heli kartaa. Marka waxaan is leeyahay waa loo baahan yahay midaas in la qeex si wax looga qabto. Amnigana wuxuu ku imaanayaa sida wax looga qabanayo waxaa weeye in dadka Soomaalida ah ee gudaha jooga awalan inay helaan waxay ku mashquulaan oo ah shaqo, dhalinyarada sportskii, jaamacadihii in la mashquulo. Marka qofka hadduu mashquulo, aroortii kalaho uu ama shaqo u kalo ama waxbarasho ama dano kale, waqti uu ku galo dhibaato ma helayo. Waa tii gudaha. Dabcan dibadda kamaan hadlin umaleyna, gudahan ka hadlin amniga. Marka taas way keeni kartaa haddii si miyira looga fakaro insha Allah, waxbarashada dadkii oo la ma arkaysaa shaqooyin loo abuuro, dhalinyarada loo dhiso meel sports xaqiiqa. Maxaa yeele Soomaalida waxaa ku jiro waxay leeyihiin karti ayay leeyihiin sportska. Marka maxaa diidaya in ay xaqiiqa ka qayb qaataan? Marka taas way ka qayb qaadanaysaa amniga saan is leeyahay, laakiin waa in la qorsheeya oo si degan loo helaa dad u fakeraya haddii la yidhaaho.
Sicid, maadaama hadda ay dowladdii aada moodo inay sii durkayso ama ay fidayso oo gobollada Xamar ku dhow dhow meelo ka mid ah ay hadda maalmahan ay tageen ayagoo taageero ka helaya ciidamadan AMISOM ee jooga magaalada Muqdisho, taa ma laga yaabaa laftirkeedu inay noqoto waxay xukuumadda ay dhihi karto amnigii waad aragtaan, waa annagaa sii fidayno oo sii siqayno oo maalinba maalinta ka dambeyso meel aanan joogi jirin gaarayno? So kuma doodi karto yacni amnigii inuu yahay mid soo socda?
Waa horumar fit yani riixitaankan ay ciidamada dalku iyo dadkan la shaqaynaya ay riixeen kooxdan ka soo horjeeda dowladda. Waa horumar ay mudan tahay in lagu ammaano ciidanka. Laakiin Shiinow, asbaabtii markii hore keentay in dhibtaani timaado waa in la address gareeyo, waa in wax laga qabto, waa in la taabto, waa in laga hadlo. Shabaab dhowr sano ka hor ma jirin, dalkuna amni maahayn. Shabaab dhowr sano ka hor Kismaayo iyo Baydhabo iyo Beledweyne toonna ma haysan, dalkuna amni maahayn, looma kala gudbi kara, dhibtu waa taale.
2006dii wey Shabaab.
2006dii wixii ka dambeeyey wey. Marka asbaabtii keentay fawdada iyo burburka waa in la address gareeyo. Shabaab in meesha laga saaro oo war loo yimaado ama wax ka daran yimaadaan ama amni darradii ay ka sii darto.
Maxaad is leedahay asbaabtii keentay way?
Marka asbaab waa complex laftigooda, waa wax badan u baahan. Waxa weeye sharcigii baa burburay, cadaalad daraa timi, nidaamkii baa tegey. Waana mid ka mid ah waxyaabaha aan is leeyahay dowladdan already waa ku fashilantay inay isu soo dunto, isu soo dhoweyso qulubta dadka Soomaaliyeed, abuurto wixda walaaltinimo, isjacayl, gacaltooyo, kalsooni inay dhisto, oo ilaa hadda aynan arkin. Taas waa waxyaabaha ugu horreeya oo keeni kara amniga. Amnigu qori caaradiis maaha, amnigu waa dareen la rabo inuu dadka qulubtooda dego, maskaxdooda ay ku seexdaan habeenka iyagoo dareemaya. Waxaana bays u ah kalsooni shacabka ka timaada.
Taas laakiin madaxweynuhu Saciid wuu sheegay waraysigii ugu horreeyey maalinkii la doortay oo uu siiyey VOA da ayuu ku sheegay dib u heshiisiinta Soomaalidu inay waqti dheer, 30 ilaa 40 sano, wax u baahan ay tahay.
Waxaa Shiinow la yidhaahdaa ee safar 1000 mayla wuxuu ka bilaabma hal tallaabo. Haddii tallaabadaa jihada saxda loo qaado, at the end waa la gaarayaa targetka. Anigu waxaan is leeyahay ama tallaabadiiba weli lama qaadin ama dhankii saxda ahayd looma qaadin. Marka haddaan su-aasha ku soo laabanno, horumarka ay dowladdu samaysay waa wax lagu farxo, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horreeya ummad aan lahayn qorshe lahayn dhibaato kama baxdo, ummad aan istaraatiijiyad lahayn dhibaato kama baxdo. Zamankii sida uu Cali sheegay lagu mashquuli jiray firefighting, in dhibta taagan oo la xaliyo, waa laga gudbay. Umamku hirar meel bay higsanayaan, himilooyin bay leeyihiin. Dowladda marka waxa ugu horeysa oo laga raba waxa weeyaan inay la timaado qorshe istaraatiijiya oo dhammaystiran oo ku aadan jiha kasta: see loo sugaya amniga, see dhaqaalaha dib loogu dhisaya, see ummaddii dalka la isugu soo celinaya, xiriirka caalamigaha see loo samaynaya. Waxaase loo baahaya. Marka dhibtu arrintu saan moodayno uma sahlan aan is leeyahay. Shiina Cadde, waa mahadsan tahay.
Adoo mahadsan, waxaan u noqonaynaa dhanka xiriirka dowladaha dariska nala ah, dhinacoodaanu aadaynaa. Waxaa jirta xukuumaddan hadda lasoo dhisay inay yihiin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Markii ay noqoto In xiriir la dhiso oo wadamada dariska ah la dhiso oo lala xiriiro, xiriirkooduma wuxuu noqonayaa mid uu madaxweynaha uu sameeyo mase mid xukuumadda ay sameyso? Cali Cabdulqaadir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aal fiican wey. Haddaan marka dabcan aan eego intaan isleeyahay waad ka fahamsan tahay. Marka ugu horeyso, waddan sidiisaba dadka taliya amaba markaas waxaa jira waxaa loo kala saaraa, afka qalaad lagu yihahdo state iyo government. Marka in la kala fahmaa fiican. Marka stateka dabcan ama dowladda, luqadda carabiga dowladda waaye, governmentigana waa xukuumaddii.
Waa qolada howlfulinta laga rabo.
Marka kuwan waa tanfiidkii wey, howlfulintii wey, laakiin dowladda waa waxa weyn oo way ka weyn tahay xukuumadda. Waxaa ka weyn dowladda waa baarlamaankii, waa ma arkeysaa maxkamadihii, dadka wax kastaa soo gelayo iyo wax walba oo sii joogayo, laanna xukuumadda way tegi kartaa. Marka su-aashaada ah xiriirka dadka dariska dibadda marka loo baxo amaba kuwii kasii shisheeyaba, marka ugu horeysa wuxuu ka bilaabanaya wax la yihahda national interest, yacni qaranku maxaa masaalix u ah, masaalix wataniya waa inay jirtaa. Marka kuley ani ma garanayo hadda yani waxaa laga yaabaa dastuurka inay noogu qoran tahay, laakiin qof walba oo dhaqaaqayo, wasiir ha ahaado amaba madaxweyne ama ra-iisul wasaare ha ahaadee, waa inuu leeyahay meel uu ka dhaqaaqayo. Marka meesha laga dhaqaaqayo ugu horeysa waxaa waye masaalixda waddanka. Masaalixda wadankana waa in la develop gareeyo, waa in la qoraa ay caddahay, qof walbana uu ku heestaa, uu ku hadaaqaa, uu ogyahay. Sidaa daraaddeed dadkan hadda noo jooga, walaalaha ah oo jooga, ma arkaysaa, mansabka meesha hadda fadhiya, ayagu waxay sameynayaan wixii loo tala saaran lahaa. Ma aqaan baarlamaanka inuu tala saartay, dabcan waa uu ansixiyey. Marka xukuumadaha dariska nala ah ka soo qaat Ethiopia iyo Kenya iyo saas oo kale, ilaa iyo kuwa kale marka lasii gaaro Uganda, waxaa marka hore la eegayaa maxay tahay masaalixdeena waddanka. Kadib waxaa la eegayaa maxaa maslaxadoo noogu jirto ciddaan sidaan ula xiriireyno. Laakiin hadda sidaan horeba u sheegay, waxyaalo badan annaga lagu farad yeelay, annagana waa isku farad yeelay, waa isku macnihii waan la noolnahay, marka kama gelgelan karno. Marka way adag tahay in la yiraahdo amaba inaad gashid waxa la yiraahdo wada hadal labada dhinaca, maxaa yeelay waxaa la yiraahdaa man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarah. Adiga marka haddii aadan isku filnaan karin oo marka horeba aad gacanta horsanaysid, waa inaad diyaar u noqotaa inaad ogolaatid waxyaalo badan. Marka xaqiiqa ma geli kartid wadahadal hadda Ethiopia oo kale, ma dhinac istaagi karno si ma arkaysaa laba isku fil ah oo kale, maxaa yeelay waxay dareensan tahay amaba Uganda oo kale ama in ciidamadooda ay joogaan wadankii ay ilaalinayaan, caalamkii kalena ayagay mas-uul nooga yihiin. Marka sidee waa adag tahay in uu qofkaas noo soo istaago na qiimeeyo. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha hadda weli ma aanan gaarin, maaragtay, waxyaalaha hadda socdo iyo safarada iyo dowladahan waa un mujaamalaad bay yidhahdaa carabta, macnihi waa naloo afkaana loo maceynaya, laakiin weli waxaa nala aaminsan yahay amaba aan nahayba inaan weli ku noolnahay gacan, ma arkaysaa, annaga naga baxsan xagga ciidamada amniga, sida hadda ay ka hadla laga hadlayay in ciidamadii weli ay joogaan oo ay ayaga aaminsan yihiin inay meel walba xoreeyeen. Marka saasaan isleeyahay inay ku iman kadho.
Waa wax jira wey taas, laakiin Siciid, su-aasha haddaan adiga kugu soo celiyo oo si kale aan u dhigo, markii ay noqoto in dowladaha dariska wadahadallo lala sameeyo, yay tahay cidda wadahadalladaas la sameynaysa?
Waxaa laga yaabaa, Shiinow, inaad rabtid inaad wax ka fahantid dastuurka Soomaaliya iyo shaqooyinka uu leeyahay qof kasta. Waxaa laga yaabaa markii aad fiirisid qodobka 90aad ee dastuurkan hadda ee Soomaaliya oo ka hadlaya xilka iyo awoodda madaxweynaha, marka laga hadlayo xiriirka caalamiga ah, inay ka mid tahay oo keliya qaabilaada yani safaaradaha iyo dadka kaaban. Meesha hadda laga yaabo wafti kastoo waddanka yimaada ama safar kastoo dibadda loogu baxayo inuu madaxweynuhu qaabilo. Waxa laga yaabaa dhinacaa ka fiirinaysid. Sida uu Cali sheegay, iyaynaan ku mashquulin waxyaabaha yararka oo dhacaya. Yani hadda maalmahan waxaynu arkaynaa madaxweynaha oo qaabilay wafdi ka socda Bangiga Adduunka. Bangiga Adduunku wuxuus waa operational, xataa ra-iisul wasaare, xataa wasiir inuu qaabilo ma ahayn. Ha ka mashquulin waxyaabahaas. Waxaynu ku qiimeyneynaa waddanka bolisiga ay soo bandhigaan. Weli dowladdu ma qeexin siyaasadooda ku wajahan arrimaha dibadda. Maxay rabaan inay achieve gareeyaan? Xiriir noocee la yeelan doonaan caalamka? Maxay tahay dhowrka waxay ugu waaweyn ay rabaan inay gaaraan? Marka xiriirada uu madaxweynuhu ku tegayo dibadda, martiqaad buu helay, objectiveku u aaday maxay ahayd?
Muxuu rabta inuu soo achieve gareeyo? Haddii qorshuhu ahaa inuu madaxweyne isla taago lagu salaamo ama uu shir uu meel xaflad la furayo oo uu ka qayb galo madashaas, waa la sameeyey. Maxaa inoo weheliyey? Safaradu micna samayn mayaan ilaa dowladda ay soo bandhigto qorshaheeda dibadda, ilaa ay soo bandhigto xiriirka caalamiga ah iyo waxay ka rabto iyo waddan walba xiriirka noocay rabto inay la yeelato, hadduu noqon doono xiriir ganacsi, mid iskaashi, mid walaaltinimo iyo mid walba objectiveska laga leeyahay iyo mastaradaha lagu cabiri doono in lagu guuleystay.
Siciid, su-aashaydu safarada ma aha ee ku mashquulidna ma aha waxyaabaha yaryar. Meeshaan dowlad baa la dhisay, dastuur baana degsan oo yaallo oo madaxweynahana lagu doortay, ra-iisul wasaarahana lagu soo magacaabay, baarlamaankana lagu soo xulay oo lagu keenay. Iyagoo dhanna waxaa ka horreeyey dastuurkaas. Dastuurkaasayna tahay in ay dadku ku dhaqmaan. Marka su-aashaydu hadda anigu waxay ahayd, markay noqoto dowlado kale in heshiis marka hore lala soo galo loo tago, waa ogahay gabagabada in baarlamaanku uu leeyahay heshiisyada qaarkood dowladdu markii ay keento inay tahay baarlamaanka inay keento. Taas waa wax cad oo qof walba ogyahay, laakiin ujeedadeedu waxay ahayd dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya ee waxyaabo badan mugdi uga jiro in ay u ifto, waayo inta badan waxay dadku ay sheegaan waxyaaba hadda adigu aad leedahay waxyaabo hoose, waa waxyaabo yaryar. Baryo dhaweed waxaa laga hadlayay in uu yimid ra-iisul wasaaraha islamarkaasna ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar Soomaaliya. Xamar buu yimid. Xamar markuu yimid madaxweynaha qaabilay, madaxweynaha la kulmay, halkaasuu ka soo noqday. Marka dadku inta badan waxyaabaha ay ka hadlayaan waa waxyaabihii horay dowladihii hore ee ka horreeyey kuwan isqaqabsiga iyo burburka iyo dhibta iyo keenay. Inkastoo ra-iisul Saacid uu horey u sheegay markii la magacaabay asaga iyo madaxweynaha inaynu isku dhici doonin, uuna noqon doono mid ku adeega lixdii qodob ee madaxweynaha doorashada uu kusoo galay. Taas waa arrin, dastuurkana waa arrin. Marka su-aasha aan ku weydiiyey waa taa ayadaa way, Siciid.
Shiina waa isla meeshii. Ilaa hadda dowladdu ma soo bandhigin ajandaheeda xiriirka caalamiga ah. Ilaa intay ka soo bandhigayso cidda timaada, sharciyan operationally waxay ahayd qof walba qofka ay wada shaqayntu kala dhaxayso inuu qaabilo. Markay yimaadaan dad ka socda Bangiga Adduunka, dabcan Central Bank, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Maaliyadda iyo hay-adaha khusayso oo wada shaqaynta la leedahay ama ay ka caawinayso, la shaqaynayso ama ay caawinayso, baa la rabaa inay la kulmaan. Kadibna haddii loo baahdo oo waxyaaba iyaga ka waaweyn ay u gudbiyaan ra'iisul wasaarihii. Madaxweyne inay gaarto ma ahayn, laakiin in laga bilaabo sidaas si lamida saa sheegtay ra'iisul wasaaraha ama wasiirka imaanaya ama qof caadi oo imaanaya in laga bilaabo level madaxweyne ma ahayn. Laakiin maadaama yani waxaan isleeyahay waxaa si fiican u cabiray khalalka fahanka dowladnimo ee ka jira hay'adaheena kala duwan ee dowladda. Nin kamid ahaa murashaxiinta, Xaaji Axmed Yaasiin, maalin horta mar TV u wareysanayey, wuxuu ku tilmaamay inay tahay iskoolwiida dowladda Soomaaliya oo maalinba dad la keeno oo lagu barto dowladnimada, waxay khaldayaan la khaldo, khaladaadka diblomaasiyadeed ama laga gelayo dastuurka dalka ama shuruucda dalka tiro ma leh. Haddaynu marka ku mashquulno meel gaari mayno. Dowladdu markay soo bandhigto siyaasaddeeda arrimaha dibadda yaynu ku qiimeynayna. Laakiin hadday su-aasha arabtid yaa xaq u lahaa, cid kasta cid bay wada shaqayn kala dhexaysaa, institution baa jira iyada counterpart ah. Marka institutionkaas baa la rabay inay la kulanto, haddii loo baahdo kadibna ay u gudubto marka hay'adihii kale dowladda.
Haye Cali.
Waxaan isleeyahay kolley wuu dhameeyey Saciid, adigana markii waad sii cadaysay oo waxaan umaleynayaa marka laga soo dhaqaaqo dastuurka iyo baarlamaanka iyo saas oo kale, waxaa jiro protocolaad markii la ismaamuusayo madaxweynaha wuxuu leeyahay dabcan iyo positions, macnihii makaan macni ama xaggaas shaqadaas yaa qaabilsan. Matalan haddii arrimaha dibadda la yidhaahdo, waxay ku xiran tahay haddana ajandaha laga hadlayo, maxay tahay waxa laga hadlayo. Marka waxaan isleeyahay waxaas oo dhan marka la fiiriyo ayaa qofkii ku habboonaa uu markaas sameynaya. Laakiin way jiraan hadda intii aan soo marnay waxyaalaha aan maqalnay oo dabcan laga yaabo sida Saciid tilmaamay inaan weli la kala cadeynin, ma arkeysaa, meel walba qanawaadkii aadi lahaayeen. Oo waxaan maqalnay dad ka socda European maaragtay commissionka ah oo saasoo kale maalgelin iyo waxaas waday. Marka ciddii qaabishay waa la isweydiiyey, runtii waa su-aal taagan, waan kugu raacsanahay, way jirtaa. Marka laakiin waxaan aad usoo dhaweynayaa Saciid hadalkuu yiri oo ah in waxyaalahan, inkastoo aad ka hortimid maaragtay protocolaadkan iyo waxyaalahan wax hoose, runtii wax weyn way noqon karaan, laakiin waxaa runtii isleeyahay in fariinta ay noqoto hadda ama waxyaalaha laba in laga hadlo ama la gudbiyo in ay noqoto waxyaalo waaweyn oo macro ah oo sare.
Taasaa moodaa inay naga maqan tahay, laakiin wixii yaraa la taaban karay waa lagu dhaqaaqay xaqiiqa, saas leeyahay.
Waxaan kaloo ku dari lahaa, waxaan xusuustay warmurtiyeed wareysi maalin dhaweyd oo ra-iisul wasaaruhu bixinayay markuu ka hadlayey intii hadda ay xukunka hayeen dowladdan wax u qabsoontay. Ma ogtahay, wax kasta waa inay jirto wax lagu cabiro. Marka ra-iisul wasaaruhu markuu ka hadlayay xiriirka caalamiga ah iyo dalalka dariska ah, wuxuu ku cabiray sidii quruxda badneed ee loo soo dhaweeyey madaxweynaha ayaa wuxuu yidhi waxay markhaanti ka tahay in xiriirkeenu uu soo fiicnaanayo, and I think inay tahay khalad. Cadowgaaga iyo saaxiibkaaga waxaa jirta protocolku wuxuu leeyahay level, qof walba maamuus buu leeyahay qof walba. Marka maamuuska in lagu khaldo iyo danaheena aynu ka leenahay caalamka iyo dowladaha kale waa kala duwan tahay. Maamuusku wax laguma martiqaado, yani laguma cabiro. Maamuuskii dowlad aad lahayd haddaa weydid waa xadgudub lagugu sameeyey, laakiin markhaanti uma aha in xiriirkiinu wanaagsan yahay.
Waa gartay. Marka taa haddaynu intaa ku dayno, haddaynu usoo noqonno, Soomaalidu intii dambaba dhaqan waxay u lahayd wax la yidhaahdo 4.5, inkastoo dad badani ay diidaan, laakiin haddana waxay noqotay waxay soo socotaba wax lagu qaybsado oo hadda baarlamaanka noo jira uu ku dhisan yahay, madaxweynaha uu ku joogo, ra-iisul wasaaraha uu ku joogo, wasiirada hadda jirana ay ku joogaan. Marka waa xaqiiq qofna uusan diidi karin oo cad, laakiin wixii dadka Soomaaliyeed ma ku qanacsan yihiin, kuma qanacsana, intee ku qanacsan, inteen ku qanacsaneen, waa qadiyad kale wey. Tiradan hadda wasiirada ah ee dowladdan ay soo magacaawday ee tira ahaan markii hore 10-ka ahaa, laguna saleeyey 10-kaas markii laga hadlayey xagga dhaqaalaha, maadaama dhaqaale uusan jirin in 10 wasiir 10 lagu ekeeyo. Kuwii ka horreeyeyna ay ahaayeen wasiiradu ilaa 18 wasiir. 10 wasiir annaga waxaa noogu horreysay xilligii daakhiliyadda markii xornimada nala gaarsiinayay 10-kii sano. Taas ayaa 10 wasiir iyo inay ahayd baan filayaa. Marka tan waa tii xigtay wey, laakiin haddana gadaal waxaad moodaa in wasiiradii tiradoodu ay soo korortay oo markii laba wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowlad la sameeyey ay dhowr iyo 30 wasiir tagtay. Haddana ay jiraan beelo badan oo weli cabanaya oo ka cabanaya inay booskii ay lahaayeen aan la dhigin. Waxa ugu horreeyna ammaanka uu ahaa. Madaxweynaha markuu hadlayay shayga uu ka hadlay weliba uu ku celceliyey saddex jeer baan filaya inuu ku celiyey ammaanka, ammaanka, ammaanka inuu yiri. Marka ma laga yaabaa taas maqnaantaas tirada wasiirada ah oo beeluhu ay tabanayaan inay ammaanka laf ahaantiisu ay waxyeesho? Mase idinla tahay 10-kaa wasiir hadda Soomaalida xilligan marxaladan aan ku jirno mid sideeda loo qaadan karo? Cali Cabdulqaadir.
Dabcan waxaa weeye horta arrin aada u murugsan waay arrintan, sababtoo ah waxyaalaha aan isleeyahay in badan lagama fekerin waxaa weeye waa saa tiri horta wax lagu saleynayo waxay ahayd 4.5 ama 4.5 oo Carte 2000 lasoo bilaabay sidaan filayo haddaan qaldanayn. Ilaa hadda xukuumaddan iyo dowladdan iyo baarlamaanka jiraba waxay ku salaysan yihiin sidaas, laakiin waxaan rajaynaynaa in laga gudbay oo hadda waxaa la yidhi waxaa la diyaarinayaa wax la yidhaahdo marxalad kala guura oo loo gudbi doono in ma arkaysaa laga tago arrintaas. Dabcan shakhsiyan ma aan waafaqsanayn aslan, laakiin haddana haddii ay noqotay wax nalagu farad yeelo annaga aan sidaas wax ku qaybsanayno, okay, macnihi dadkii hadday ku qaybsanayaan waa fine, laakiin in laga gudbo waa muhiim. Marka hadda haddii la yidhi waa laga gudbayaa, waxaan filayaa inay u baahan tahay meeshii hadalka intii hore unbuu ku noqonaya. Maxaa yeele maxaan ka diyaarinay wey si looga gudbo, maxaa qorshe ahoo la keenay? Bal waa sax dad qabaa'il waan maqalnay sax maarata wax sheeganayo meelo badan ku qabtay, ma arkaysaa kulanno telefishinada laga soo sii daayey, waxay sheeganayana waxaa weeye sidii wax loo qaybiyey. Waxaa kaloo la sheegay in sidan hadda loo qaybiyo wasiirada laftirkeeda aanay ahayn 4.5 aslan, sax ma 4.5, laakiin sidii wax lagu qaybsaday ahayd. Marka waa arrin runtii iska dhib badan oo u baahan in si taxadara runtii looga hadla loogana gudbo. Laakiin waxaa muhiima isleeyahay oo in xoogga la saare ay tahay hadda maamulka jira waqti ayuu haystaa xaqiiqa, marka in aanu ku mashquulin waxyaala yaryar, laakiin uu ku mashquulo in uu dhigo usus wax la yidhahdo, ma arkaysa, inuu dejiyo xaqiiqa.
Asaas.
Fursad bay haystaa asaas inuu dejiyo runtii, taasaan isleeyahay.
Sicid Hayed, Wasiiradan iyo dadka Soomaaliyeed oo weli cabanaya.
Shiinaba horta Soomaalida Ilaah baa qancin karaa. Qabiilkuna waa basal, ma dhammaado. Si kasta oo loo badiyo cid dadkoo dhan lama wada qancin karo. Soomaalida haddii waagi hore qabiilku yaraan jiray, maanta qabiilka walba waa batay. Marka horta lama qancin karo. Haddii wasiirada 100 laga dhigi lahaa ama 1000 laga dhigi lahaa, weli qabiil baa qaylinaya oo eed sheeganaya. Marka taa waqtigaan lagu lumin. Waxaan is leeyahay dowladdu ma sharixin waxa ay ku salaysay 10-ka wasiir. Adag waxaa sheegtay hadda in dhaqaale lagu saleeyey, laakiin waa khalad in dhaqaale lagu saleeyo. Waxaa rabaa in lagu saleeyo baahida wadanka, baahida waqtiga, duruufaha lagu jiro in lagu saleeyo. Dowladdani hadda waa dowlad dhab ah, waxay dhisaysaa nidaam, policies, qorshayaal bay dejinaysaa. Waxa weeyaan waxaa la rabaa marka hawl aan yareen bay qabanaysaa. Marka in laga fekero wasiir mushaharkii la siin lahaa ama waxyaabo yaryar oo bilaa micno ah waa wax laga naxo dhab ahaantii, mana ahayn wax looga fadhiyay dowladdan. Hadda wasaaradaha la qariyeyna, wasaaradihii lafdhabarta dalka, waxaa abuurmaysa hadhowta inay soo baxdo. Dowladdu waa nidaam isu dheelitiran sida qofka biniadamka Ilahay isugu dheelitiray. Waxaa hadhow soo bixi doonta sanad ama 2 sano ka bacdi dowlad gacan iyo lug dheer, gacan iyo lugna gaaban, waayo institutionadii qaar baa laga tegay aan la taaban, qaarna waxaa la geliyey excessive. Waa inay isu balance. Marka amniga laga hadlayo, amniga wuxuu soo gelaya waxbarashadii, amniga wuxuu soo gelaya dhaqaalihii, amniga wuxuu soo gelaya ganacsigii, amniga wuxuu soo gelaya infrastructurekii. Marka waxaasoo dhammina waxay leeyihin in ahmiyadooda la siiyo. Haddii amnigii loo arko keliya askari meel taagan, amni lama gaarayo. Marka dowladdu ma aysan sheegin asbaabta ay ku dooratay 10-ka wasiir. Hadday ku dooratay dhaqaale, way khaldan yihiin. Waa inay jirto ajanda wax qeexan oo rational ah oo dadka maskaxdooda geli kara waa inay la timaado. Policies bay develop garaynayaan, outreach ummaddii oo dhan bay gaarayaan, waxyaaba hawlo aan yareyn bay qabanayaan oo aan awal jirin. Marka 10-ka wasiir anigu ilaa hadda wax lagu saleeyey ma garanayo. Qaab qaybsigan Soomaalida oo 4.5 ah waa masiibo Ilaahayna ku keenay, waana in laga gudbo, la gaaro qayb merit ku salaysan, qofka aqoontiisa iyo kartidiisa Ku salaysan aan ku salaysnayn qabiil.
ku salaysan. Haddana waxaan rajeynayaa inaan dadweynaha khadka teleefanada u furi doono. Assalaamu calaykum Bile, Bile oo ka soo hadlaya Xamar. Asalaamu calaykum Bile.
Dalbile waay.
Bile, assalaamu calaykum.
Dalbile, Dalbile.
Dalbile, haye Dalbile, su-aal ama aragti?
Horta hal su-aal waa qabaa, hal aragtina waa qabaa.
Ii dhaqsana, haye.
Aragtida koowaad horta aan qabo waxay tahay, macnaha qof walba amniga wadanka waa wax fiican in maaragta laga wada shaqeeyo, laakiin alifkii waxaa la dhahay alif ka habaab albaqre.
Albaqru ku dhibaa.
Ummadan baarlamaanka fadhida lacagtoodii dhaqaalahooday qaataan, ciidankiina way qasan yihiin, haddii boolis noqolahay, hadduu military noqolahay. Ninka hadduu baahan yahay amnigii ma saxmaayo. Haddii laaluush la siiyo jidka waa fura. Hadduu jidkii furana dhibka waxaa loo geystayo waa shacabkii. Shacabka hadduu dhibka ku dhacana nabadgelyo darradii waa imaanaya. Laakiin saddexda madaxa ugu sarreeya wadanka ani waxay leeyihiin saddex nin oo macquul ah oo aqoon leh. Soomaalida waxay tirahdaa waxaa muwaadil. Aniga kulley nin muwaadila oo cadaalada waxaan u arki karaa qofka markuu macallin soo ahay wuu kala yaqaanaa ardadiisa. Saddexdooda waa saddex mutacalimiina oo jaamacado wax kasoo dhigay oo jaamacado soo macalimiin soo noqday. Marka waa dad cadaalad ugu dhow. Saddexdooda hadday saxan yihiin ama ay wanaagsan yihiinna, inta ka hooseedaa ka dulmi badan. Marka aniga aragtidan qabo oon kusoo gabaynaya waxay tahay ummadda shacabka nabadgelyadooda waxaa ka horeyso sharciga baarlamaanka, in sharciyo badan oo soxo, dad isku aqoona oo meel wada joogo oo wax ummadda berri anfacayo, aayahooda anfacayo, ama 20 hadda waxaa laga dhawaajiyay 30 sano soo socotay, 40 sano soo socoto, wax la qaban kara maan, wax la qaban kara way yihiin. Qof walba markuu taariikh oo ka dhinto ama dowlad walba wadanka soo marto ay marxalad ay ka xeer ay ka tagto oo sharcigii wanaagsan ay dadka uga tagto, oo nina uusan sharciga ku xadgudbin, nina uusan u eexan, nin kastana meesha positionka oo leeyahay oo ku ekaado, amniga iyo cadaaladda saasa ku imaanaya. Laakiin haddii nin walba jeebka oo buuxsado, hadda dowladda lacagta kasoo gasha, Muqdishoan joogaa, dowladda lacagta kasoo gasha eelaboorka iyo tiketa dad jeebkooda ku dhacan, waxay yidhaha dowladda loo keena, ciidankiina waa baahan yahay, see nabadgelyadu ku saxmaa? Ma saxmi karto. Waa in marka nabadgelyadii boqolki waa in ninka kow Mudnaanta in la siiyo ninka askariga.
Dalbile, fikradaadu waa caddahay, aad iyo aad baana u mahadsan tahay.
Hadda Soomaaliya joogaa afar ciidanaa ka joogto, afar militariyaa ka joogta.
Dalbile oo Xamar naga soo wacayay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa aragtaan, Dalbile wuxuu leeyahay magaalada Muqdisho aan joogaa, ammaanka suu u sugmaya lacagtii hadday rag jeebkood ay ku dhacayso? Baarlamaankana waxaa laga rajaynayaa inuu sharciyada saxo. Cali.
Dabcan runtii waan ka faa'iideysanay walaalka maaragtay Dalbile, jazaa Allahu khayr. Maxaa yeelay
Inkastuu saddexdaba macalimiin ku sheegay, macalinkan uu yiri waa daacad.
Macnihii may waan rajaynaynaa sidaasna insha Allah, laakiin xaqiiqda uu sheegay waxaa weeye wuu la nool yahay, waa runtii wuuna arkay. Arrimaha uu soo qaadayna Tafadal.
Waa israacsanaynaa okaadi. Assalaamu calaykum Maxamed Cali. Maxamed Cali Garowe waa go'ay noowad.
Macnihii arrimaha uu sheegayna muhiim waaye. Wuxuu ka dhawaajiyey, ma aqaan in hadda topic ah arrintaas ay noo tahay, laakiin fasaadku ka dhawaajiyey xaqiiqa.
Ha.
Fasaadkana waxaa weeye waa qadiyad aada u weyn, waana waxaan is leeyahay waana waxyaalaha keliya Africa guud ahaan, Soomaaliyana inkastoo la yiri fasaadku wuu ku badan yahay, laakiin ay cadaalad darro tahay in saas lagu tilmaamo, maxaa yeelay ma jiro ma arkaysaa wax dhisan oo runtii la xisaabi karo, laakiin haddana sidaas ay tahay waa uu jiraa fasaadka. Marka waxyaalaha cadaalad darrada keenana ka mid tahay amni darrada waxa keena, waa sax, waan ku raacsanahay xaqiiqa. Maxaa yeelay haddii qofka sida hadaayo sheegnay uu shaqo u kalaho, xaqiisa uu helo, ardayga iskuul ama jaamacad u kalaho xaqiisa uu helo, hooyada ay caafimaadkeeda hesho, isbeddelka tartiib wuu imaanaya, amnigana wuu hagaagaya. Marka waxaan is leeyahay runtii waa wax meesha ku jira walaalka siduu sheegay intaasaan ku dari lahaa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cali baa mase waa qof kale Garowe?
Waa maxaa xaajir ahaa.
Ha, haye Maxamed, aragti iyo su'aal ba adoo noo dadejinaya walaal. Waxaan jeclaan lahaa inaad TV-ga iska daysid oo taleefonka igala socotid, Maxamed.
Ha, aragtidaydu waxa weye, waa mahadsan tahay. Aragtidaydu waxa weye, marka hore waxaan salaamayaa akhyaarta barnaamijka ka qayb galaysa.
Salaamu Allah calayk.
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi. Aragtida waa maqlayaa. Aragtidaydu walaal waxa weeye, halo, aragtidaydu waxa weeye walaal, laba wax waan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waxa weeye barnaamijka dowladda hadda loo aasaasay runtii maaragtay ay aaminsan tahay ee ah muxuu ahaa dowladdan 10 qof lagu soo saleeyey. Waxaa la qabaa sida Doctor Saciid Cali Shire uu qabo oo uu leeyahay muxuu ahaa aad bay maaragtay waxa lagu saleeyay ma jirto. Waxaadna garan kartaa wasaaradihii muhiimka ahaa ee ummadda laga soo dhisi lahaa sida caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha bulshada in la istisaaray oo aan loo arag wasaarada muhiim ah. Tan labaad waxaan soo jeedinayaa dowladdan hadda jirta iyo marka laga eego xagga siyaasadda arrimaha dibadda waxaan moodaa inay aada ugu fashilan tahay dowladaha dariska hadday ahaan lahayd. Haddii waxaana arrintaa daliil kuugu ah dowladdii executive ahayd ee ka shaqeynaya in siyaasad ka samayso arrimaha dibadda ahayd kama qayb qaadato. Waxaana aragtaa wax walba wafdi ka soo imaanaya waxaa qaabilaya madaxweynaha. Madaxweynuhu dalka isaga wuxuu ka yahay muxuu ahaa cid walba isaga ka ah. Marka laaliga haddii sidaa uu noqoto nidaamku noqdana waxay noqonaysaa.
Maxamed, waa ka xunnahay walaal. Taleefonka khadka ayaa gogo-aya, si fiican kuuma maqalno. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haddaad hagaajisana waad soo laaban kartaa. Maxamed Cali, waa maqlaysay Siciid.
Waa mahadsan tahay Shiinow. Intaynaan Maxamed Cali u gudbin, Dalbile kelmadiisii aan dib ugu laabto.
Dalbile. Haye.
Waxaan is leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh barnaamijkii lagu doortay waxaa ka mid ahaa, haddii wixii lagu doortay ahayd barnaamijku ka hor akhriyay baarlamaanka Lixdii qodob.
lixdii qodob.
Qodobka afraad waxaa ka mid ahaa inuu yidhi waxaan cirib tiraynaa musuq maasuqa, eexda, laaluushka, lunsashada iyo ku-tagrifalka hantida qaranka. Muwaadinka Soomaaliyeed hadda Xamar ka soo hadlayaana waxa uu sheegayey hantidii qaranka dadkii xaqa u lahaa, nimankii dhalinyarada ahaa oo tuutaha u gashaday ilaalinta dalkan oo har iyo habeen u soo jeeday, inaysan helin mushahaar. Hantida dalka soo gashaana waxay dhaqaala dalka soo galaana aysan dhaafin madaxda sare, wax laga naxo. Waana wax ka hor imaanaya ahdaaftii guud ee dowladnimada iyo hilinkii loo socday ee ahayd in dalkaani uu maalin uun gaaro nabad iyo naruuro. Marka waxaan is leeyahay waxayna qayb ka tahay weli Dalkeenu level kasta uu yahay uma aysan basnaan dowladnimada. Qofku sharciga isaga ka sarreeya, uma hogaansamayo oo dastuurkii lama qaban karo, xooggiisa iyo xiniyihiisa qof walba adeegsanaya. Marka waa arrin laga naxo mudanna inaynu kula talino walaalaheen, hadday run tahay maamulku, in madaxweyne iyo golo wasiiro iyo xildhibaantoona uusan mushahaar qaadan ilaa askarigaa tuutaha qabaa uu helayo nolol fiican oo ku filan ilaa uu ka helayo.
Baarlamaanka maalin mishaarkoodii iyo waxoodii iyo ay hawshoodiiba isku dubariteen.
Waa in baarlamaanku uusan mushahaar qaadan. Maya, bajetka dowladda hal mar baa la gudbiyaa, oo kii ay ku jiraan xildhibaanada iyo kii ciidankuba ay ku jiraan hal mar baa loo gudbiyaa baarlamaanka. Laakiin fikirkaygu aniga waxa weeye inuusan baarlamaan mushahaar qaadan, wasiirna gunno iyo lacag siyaadaa qaadan, madaxweynena gunno qaadan. Anta askarigu baahan yahay. Waalidka fiican, hooyada fiican, carruurteedu gaajisa waxma cunto. Madaxweyne waa waalid, amaam Allahi waa mas-uul. Hadday qodaxi muddo muwaadin Soomaaliyeed amaam Allah isaga ka jawaabaya. Marka in qofka madaxda ahi uu guri dheer seexdo, ciidamo isku wareejiyo, cunto cuno, askariga banaanka joogaana uu gaajo u dhimanayo, wax laga naxo oo damiirka insaanku diidayo, Shiina.
Waa gartay. Maxamed Cali oo Garowe ka soo hadlayna, asna haddee wuxuu ka hadlay mid aragti bay ahayd, ka soco. Tan kalena qodob bay ahayd, qaabilaada wufuudda tii haddaa aanu ka hadlaynay ayuu ka hadlay, oo ahayd yacni wax kasta madaxweynaha inuu isagu yahay ninka meesha taagan oo soo dhaweeya siina dhaweeya.
Waa ka hadalnay.
Waxay weli soo hoosgelaysaa, Shiinow, fahan darradeena dowladnimo. Dastuurku waa qeexaya shaqada madaxweynaha, shaqada ra-iisul wasaaraha, shaqada baarlamaanka. Ilaa hadda waxaa muuqata shaqooyinkeenu inay overlapping isku samaynayaan.
Assalaamu calaykum, Cabdiraxmaan.
Ha, calaykum asalaam waraxmatullah.
Cabdiraxmaan walaal, xaggee ka hadlaysaa?
Ha, London.
London.
Ha walaal.
Haye, fikrad ama su-aal?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ya walaal.
Adaan ku sugaynaa, aragti ama su-aal?
Waan la socday barnaamijka. Kolley ambaqaadka dowladdan cusub weeyaan. Aragtida iyo su-aal labada waan dhiibanaya, walaale.
Haye, soo dhowow, aduun baan ku sugaynaa.
Okay, waxa weeyaan horta dowladdu Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa wax waliba salka ku ankumaa.
Telefishinka ku noqnoqon.
Telefishinka iska dhaaf, Cabdiraxmaan, teleefonka igala soco.
Codkiinaa soo noqonaya Xaggiina.
Ha isdhegaysan, Cabdiraxmaan, adiga iska soco, hadalkaaga wado, annaga waa ku maqalnaaye.
Ha walaale, waxa weeyaan arrinta horta dowladdu waxay ka kooban tahay laba qaybood. Wasaare waa inay samaysaa arrimaha dibadda bolisigeeda. Halo?
Waa ku maqlaa, hadalkaaga wado.
Ha, bolisiga arrimaha dibadda waa inay samaysaa, bolisiga ku aadan arrimaha gudahana waa inay samaysaa. Weliba waxaa muhiim ah awoodda inay saarta ay muhiim tahay arrimaha gudaha inay saarta ayaa muhiim ah. Waxaa moodaa arrimihii gudaha inay ka muuqdaan baylaha aada u fara badan baad moodaa inay ka muuqato, oo weliba security-ga dhibka Soomaaliya waa Muqdisho weeye. Muqdisho hadday xalisanto, inta kale ee Soomaaliyana way imanaysaa. Waxay ahayd haddii dhaqaale la helo, haddii ciidan la helo, haddii nidaam wacyigelineed jiro, in awoodda la saara magaca capital cityga waddanka, caasimada waddanka. Waxayna u tahay waana gogashii waddanka weye. Cid walbana gogashaa unbay iman lahayd. Xamar in la dejiyo oo amnigeeda iyo kala dambeynteeda la soo celiyo oo maamulkeedii la soo celiyo baa muhiima. Awood intaa laisugu geeya ayaana muhiim ahaan lahayd.
Aad Cabdiraxmaan, taas waa fahnay.
Waxaad moodaa Noocaa ahayd ay ciidamada AMISOM la dalaadhacahayaan oo qura.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Annagoo barnaamijka dhammaadkiisii ku jirna, waa fahanay. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, Cali Cabdulqaadir, arrimaha gudaha waa baylaha fara badan ay ka muuqataa, ayadayna ahayd awoodda in la saaro.
Dabcan horta wax walba waxay ka bilowdaan gudaha, waa sax. Waa inaad gudaha iska dhistaa.
Dabcan.
Waa inaad maslaxadaada taqaanaa, waa inaad ku xisaabtantaa maxaa haysataa, oo runtii aan ma aqaan in laga hadlay maxaa resource haysataa, mawaarid maxaa haysataa, maxaa isku filaysiin kartaa, waa inaad ku xisaabtantaa. Waxaa kaloo ku xisaabtamaysaa maxaa haysataa oo ah awood bani aadan, maxaa haysataa, waa muhiim. Marka waxaas oo dhan waxaa la isku yidhaahdaa quwadaada. Markaa quwadaada taqaanid oo Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaratid oo aad maaraysid, markaasaad dibadda u hanqaltaagi kartaa, dadkana way ku istaagayaan. Marka waxaan isleeyahay waa wax jira runtii Oo u baahan hadda haddii runtii aan usoo jeedinayno runtii dowladda hadda jirta, wasiiradaha, baarlamaanka kulli in ay tala geliyaan dadka ahalka u ah ee dibadaha kaga soo maqan, waxgaradka ah, inay u yeeraan, inay sameeyaan waxa la task force group, inay sameeyaan, la weydiiyo, lagala tashto masaalixda wadanka, khaasatan dhaqaalaha.
Kala talisa,
Yani wadanka resource muxuu leeyahay? Markaana kolley Saciid waa fieldigiisa, waxa la yihahda macro economic in la eego, macni sawirka guud ee dhaqaalaha in la eego. Soomaaliya waxaa ka jiro wax yar yar oo micro economic, macni wuu hormaray kaas, qof walba wuxuu qabsan lahaa wuu qabsaday, laakiin waxa maqan adduunkana ku hormara waxaa weeye sawirka guud ee wadanka masaalixdiisa ahayd. Marka waxaan isleeyahay dowladda runtii ha ka faa'iidaysato ummadeeda.
Siciid, adoo ka jawaabaya qadiyadan Maxamed Cali tiisi waa ka jawaabnay. Midaan uu leeyahay baylaha weeye oo hadda uu ka hadlay Cali Cabdiraxmaan London, uu leeyahay tii gudaha baylaha naga ah.
Shiinow, Cabdiraxmaan baylahda uu ka sheegay Muqdisho oo waddanka dhan bay ka muuqataa.
Haye.
Wuxuu yidhi Muqdisho waa runtiis, waa muraayadii wadanka, waa caasimadii wadanka, waa in iyada awoodda la saaro. Laakiin waxaan isleeyahay waa fikrad khaldan. Laga soo bilaabo daakhiliyadii ilaa maanta waxaa awoodda la saaraya caasimadii. Mid ka mid a asbaabaha keentay caasimaddu inay degi weydo waa resourcekii waddanka oo dhan oo hal magaalo ku shumay. Hadda laga soo bilaabo 2000 wixii ka dambeeyey Carta ilaa maanta, wadanka wixii loo qabtay waxaa loo qabtay caasimadda keliya. Caasimaddiina ilaa hadda waxaynu leenahay beelaha baa ka muuqata, laga soo bilaabo dowladda Cabdiqaasim ilaa maanta. Haddii ciidan la tababaraya, waxaan ciidan laga qaadaya caasimadda. Haddii hay-ada ay keenayaan in barnaamij horumarin ama dib u dhis ama dhaqaale ama waxbarasho, waxay ahayd caasimadda. Haddii ciid waddanka imaanaysa, waxay ahayd caasimadda. Caasimaddiina waa kasii daraysaa mararka qaarkood. Waa run, caasimaddu waa muraayadii, waa in sheerkada la siiya, laakiin waxaan isleeyahay Inta kalena waa inaan la ilaawin.
inta kale waa inaan la ilaawin. Waktigaa yahaye waa laila hadlayaa, 30 second, maxaa tala jeedin lahayd?
Kolley waxaan tala soo jeedin lahaa, horena waan u sheegay, waddan kama taliyo dowlad oo keliya, waxaa ka taliya waxgaradkooda, ardada, dhalinyarada. Marka in dadka la dhageysto oo laga wargeliyo waa kow. Midda labaad, in inta la fariisto lasoo saaro masaalixda waddanku maxay tahay, ayadoo qoran, dadkana lagu akriyo, dowladda in lagu akriso.
Sicid.
Shiina, waxaan leeyahay waxaynu u baahannahay waa dowladda waa in lala shaqeeyo, la garab istaago. Dowladduna waa inay ka run sheegto barnaamijkii ay tiri waa fulinaynaa, qorsho lagu qancana ay dalka soo hordhigto.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Cali Cabdulqaadir iyo Siciid Cali Shire iyo intii na soo wacday oo khadka taleefonka uu u soo galay iyo intii uu geli waayey iyo dadweynahana daawanayay iyo farsamo yaqaanada Somalisat idil ahaantoodba. Barnaamijka iyagiina waxaan kusoo afjarayaa intaas. Intay dib dambe aan u kulmi doono, waa anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine oo idin leh waxaan idinkaga tegayaa ilaalada Alleh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.